Lagaaga daba imaan ayuu bixiyey. Se hadda xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka looga yeeray. Waxa loogu yeeray inta aan ku dul istaagin iyo waraysiga maanta kadib meel ku qoro laba reerood Soomaali dhexdood. Mar allaale marka aad aragto waxaaba ku jiraba jin khaniisa ku jira labada reerood. Waa ku dul istaagaya labada reerood oo maanta ay diiraddu ay dul taagan tahay iyo waraysiga ninkan. Qodobkayga labaad waxa weeye ciidamadaasaa ujeeda halka isbaarada taallo, waa waddada laga gala magaalada Boosaaso. Ciidankan xuquuqdoodii markii ay waayeen oo muddo 8 bilooda ka maqan, sanad iyo xoogaaba dagaal ku jireen, xaggee ku aragtay? Su-aal baa ku weydiinaya adiga muuqaalkan daawanaya. Laba askari oo furin dagaal ku wada jira oo nina kooda bisha mishaarka usoo dhacaysa, nina ay 8 bilood ka maqan tahay. Qodobka intaas si qoto dheer u dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye, qodobkayga saddexaad waxa weeye SSC Khaatumo doorashadeedii oo hadda dhowaan dhacaysa. Yaa la dooran rabaa? Yaa soo baxaya? Yaa mulaaxo iyo ciro shaarbaa dhulka ugu miiqi kara? Siyaasiyiintan kalese maxay yihiin ay meesha kasoo dooneen? Qodobkaas isagana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya oo qodobkayga u dambeeya wey. Waaya, ninka danjiraha waa loo yeeray maanta. Sababaha loogu yeeray waxa weeye, aan ku fahansiiyo. Ninkan waraysigu bixiyey, waraysigu wuxuu ku sheegay ciidamo Masaariya. Hadda kahor soo idima sheegay ciidan Masaariya? War soo qora, ma idiin sheegay? Haa, may in Geda la geeyey saraakiil Masaari ah oo halkaa Jubbaland cusub lagu dhisayo. Waa marka ay 30-ka bisha dhammaato arrinta Waqooyi Bari, markay dhammaato Jubbaland cusub baa la dhisaya. Ciidamadii Masaarida marka ay soo diri lahayd already waa la diyaariyey. Saraakiishii qaar ka midana waxay joogaan Jubbaland, Gaday joogaan, waxay joogaan khaasatan magaalada Balad Xaaway joogaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxba kusoo kordhin mayso. Waa kow qodobkaasuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay Suudaan iyo Soomaaliya xiriirkooda inuusan wax nafciyo lahayna waa sheegay. Maanta xafiiskaa looga yeeray marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha maaha, kusii xigeenka looga yeeray. Waxaa la yidhi kaale baa la yidhi, maxaa adiga baddaa ku geliyey? Haddaa mar dambe arrimaha Soomaaliya iyo issue-ga Soomaaliya iyo wax qadiyad Soomaaliyeed haddaa mar dambe intaa meel soo istaagta ka hadasha baa la yidhi, ogow daalim iyo daalimku dhalay rusqadaada wataa miiska saaranta. Haddaa marka aragtaan ninkaana mar dambe hadlaya, kaasi gabar buu ka soo baxay iga xiga. Mar dambe haddaa aragtaan isagoo hadlaya, dib dambe isagoo arrin Soomaaliya uga hadlaya, Itoobiyaanka Masaaridaada or magacaaga ku cay baa layidhi. Laakiin annaga inaad noo sheegtid ciddaan la hadlayno, ciidamada dalkeenna imaanaya, waxa annagu dalkeenna ka qabanayno, cidda aan dalkeenna ku dira, awoodda xagee ka keenta baa layidhi. Labada reerood baa idiin sheegaya marka. Madaxda u fiirsada Daaroodka, aniga tolkay, iyo madaxda u fiirsada Cisaaqa, inta jeer aragtid waxay u yihiin Itoobiyaanka kabaqaad bay u yihiin, qasam biaayaatillaah. Hadda dalkeena waa ujeedaa labada deegaan ee Oromada ku qulqulayso waa Puntland iyo waxa weeye meesha la dhaho Somaliland. Labadaas dadkoodii, dhallinyaradoodii qaar dagaal bay ku dhammaadeen, qaar qurbahay soo aadeen, qaar ganacsiyaal bay furteen. Waxaana loo soo diray mindhaa 5,000 oo 5 milyan oo Oromaa baana loo soo diray Puntland keliya. Waqooyina 10 milyan baa loo soo diray. Hargeysa o dhan waa la wareegay. Mar dhow naagay la wareegayaan, diintay bartaan hadda, Islaamka, afkii Soomaaligay bartaan, dhulkasay nooga qaada lahaayeen. Waxaan ahayn looma soo diro. Oo fiirsa marka, Galmudug tag, hal xabo Oromaa ku arki maysid. Hal ey ay dhalay ah oo Orom ah oo niyadda ay kaga jirto gabar Habargidir intaa guursatid oo ilme ka dhashid, dhul Habargidir qaado ay geli kartaa male. Oromada waa loo sheega, waxaa la dhahaa ha teginina khadkaa cas, waa loo jeexaya. Waxaa leeyahay khadkaas cad ha teginina leeyahay. Halkaas halkaa mujeedaa Gaalkacyaa ku eg, dhinacaan Gaalkacyo soke ilaa Boosaaso idinka iskale baa la leeyahay. Waa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay Boosaaso ka dhaqaaq ilaa halkaas laamiga Laascaanasimar ilaa halkaas waxaa iskale baa la leeyahay, idinka iskale. Waayo, halkan maxaa dhacay? Halkan Hawiyaa degan baa la leeyahay, ha tegin. Habar Gidirtu iyo ku fuulin adiga ilaa soo dhacsata yes adiga ku dhacsan baa la leeyahay, ha u tegin nimankaas, ha agmarin. Hirshabeel baa ku xigtaa la leeyahay, ha u tegin nimankan. Wakaas reerka saddexaad oo dhibaatada ku socotana waa Koonfur Galbeed wey, waa Raxaweynta. Laakiin nimankani ma aadaan deegaanada gobolka Banaadir, ma joogaan oo Hirshabeel ma joogaan oo Koonfur Galbeed ma joogaan. Laakiin xoogga Oromada wuxuu joogaa meesha la dhaho Koonfur Galbeed waa joogaa, Puntlandna waa joogaa, meesha la yihahdo Somalilandna waa joogaa. Waana loo sheegaa Oromada inay dhulkaa leedahay. Marka hal su-aalaad adiga muuqaalkan daawanaya ku weydiinaya: haddii jamhadihii waagi annagu Siyaad Barre iska celinayna Etoobiya aadnay oo Etoobiya soo kaxaysanay oo Isaaqna na raacay oo Etoobiyaan aan soo wada kaxaysanay oo dowladdii Soomaaliya aaridnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo nin Mareexaana ma ahayn? Soo Siyaad Barrayn adeerkii ma ahayn? Soo ninkii maaha subaxii dambe soo dhex fadhiistay Asafaweer iyo Abiy Axmed ninkii soo dhex fadhiistay Soomaa? Waa yahay. Marka waa kuu qodobeynaya.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma kari waayo caqligiisu inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, Jabuuti walaalaheenna u yeero? Ilaa annaga af Soomaali ku wada hadlayno, isfahmi karne. Maxaa aniga Etoobiyaan iyo Oromo iyo nin dhul aan isku haysano, qadiyad iyo mabaadi aan isku hayno, maxaa aniga Ilaahayba bad u diiday, aniga see bad u siiya? Marka waxaasoo dhan kuma baraarugsanin. Qodob kale aan ku weydiinaya, ninka ragga intiisa xunba waa sheegtaa, inta fiicanna sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ninkii intuu Etoobiya tegey, shirki Qaramada Midoobay oo loo fadhiyo sheegay, caddeeyey in Abiy Axmed uu yahay daalim, daalim dhale. Yaa weeye siyaasiga kale ee Hawiye ku dhici lahaa? Xaaba Hawiye nin kale ku dhici kara haysa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhaca? Ma Sheekh Shariif baa ku dhaca? Ma Khayr Madax Sabuul baa ku dhaca? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baa ku dhaca? Ma waxaa ku dhaca ninka la dhoo baalkii Maciraa ku dhaca? Ii sheeg aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Marka deegaanada Hawiyahana ma tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyahana taasuu caddeeyey. Marka ninkan maanta canaan baa ku dhacday, wax kalena isma leh. Wuxuu is leeyahay ciidamada Masaarida ah ee la keenayayo Gado iyo Jubbaland cusub ee halkaa lagu dhisayo, wuxuu is leeyahay carool ku yeelatid, santaa ku yeelanaysa ma jirto. Qasam bi aayatin, cid wax kaa weydiinaysa male. Jubbaland cusubna waa la dhisayaa, Masaarina waa la keenayaa, Suudaanna calaaqaad baa la leenahay. Waxaanu ka raaligelinayna Suudaanna wiilashii Boosaas laga qaaday oo u dagaalamayay Imaaraadka. Waa kuwa liistigooda, magacyadooda akhriya wiilashaas, akhri magacooda. Commentiga hoos baan kugu soo dhigaya. Waxaan anugu iska soo qorqortay maaha, commentiga hoos baan kugu soo dhigaya waraaqdaas. Akhri wiilasha magacyadooda Suudaan kasoo dagaalamay ee Soomaalida ay magaalada Boosaaso laga qaaday oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka ay gateen. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in indho dheer lagu fiiriyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay niman siyaasiyiin oo aragti dheer leh, mucaaradkan afka ka garaaca. Ciidamo wuxuu u baahan yahay xataa kay fuuli karaan ama naageysan karaan naageysta. Qasam bi aayatillah, meesha ugu xun dagaal, meesha ugu xun wax ciidan mucaaradka la gaara iyo siyaasiyiin ta hadda joogta inay mucaaradka iyo shisheeye kalkaalka shaarbaha dhulka ugu miiqaan. Wax kale ay u baahan yihiin, qasam bi aayaatillahi, oo dalkan ka shaqeynaya inuusan jirin. Waa soo dhammaatay waqtigii baryada. Waaya, waxaan dul istaagayaa ciidamada arkaysay magaalada Boosaaso wadadii laga gelayey. Horta waa xiran tahay, waxaana u xiran tahay ciidamada Daraawiishta Puntland. Ciidanka Daraawiishta Puntland haddaa maqasho, waa ciidankii deegaanka iska lahaa wey. Waa ciidamadii beelaha ee intaas sare Puntland difaacayay. Iyaga mishaarka uma dhacdo 1da bisha. Wiilka askariga ah ee BMBF ta ah oo iyaga ka barbar dagaalamaya oo saaxiibkooda oo Imaaraadku dhaqaalaha siiyo, 1da bisha u dhacda. Midkaan iska dhaaf, isagoo mishaarkii 8 bilood helay baa waxaa loogu daray in gunnadii laga goosto. Bal adigu taa ka tali, bal adaan gartaa kuu dhiibay. Laba askari oo frin ku wada jira oo midna la yiri Imaaraad baa dhaqaala siiya, kan kalena canshuurtii shacabka Puntland laga qaaday xataa garaamkii aan loogu gadin oo sheebka lagu shubtay. Bal ka waran arrinta noocaasa? Dagaal baa Calmiskaas ka socdaa maanta. Dagaalka maanta ugu badan wuxuu ka socdaa togal loo Baalade. Ilma adeerayaalo, bal muuqaalkan qaada, commentiga uga yara wiil kasta oo reer Boosaaso haddaa been ka sheegayo. Baalade ma fahmi karo wiilka 25 sano jirka ee muuqaalkan daawanaya, micnihiisa Baalade ma yaqaano. Laakiin toga Baalade wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, wuu kuusan yahay, waxaasoo dhanna. War Baalade soo togii ma aha magaalada Boosaaso ku yaalay dusheeda oo dhalinyaradu ku dabaaran jirtay, oo dhanka aeroboorka kaga dari jiray, xeebta ee biyaha kaga dari jiray, oo quruxda badnaa, oo sida Mareeroo kale loo dalxiis tagi jiray? Raggii 2002dii iyo saddexdii iyo afartii togaa ku dabaalan jiray baan la hadlaya. Togo hadduu togaa yahay, haddaba ogaada, Puntland badbaaday u baahan tahay. Sababtu waa maxay? Aeroboorka laga soo galo Boosaaso, laga soo dego, dowladda Puntland baa gacanta ku haysa. Ninkan garka cad waqooyi ma soo marin, Hargeysa ma soo marin, Garowna kama soo degin, Gaalkacyana kama soo degin, magaalada Boosaaso ka soo degay, isagoo owalna looga dhigay inuu yahay ciidamadii Imaaraadka tababarayey, ciidamadii Colombiyaankii soo degay na looga dhigay baabuurta loo diray, dowladdaana u dirtay. Danina waagu meeshaan ku beerayay waxaan ila dowladda Cabdiweli miyay joogeen? Su-aasha idin weydiiyo, dowladda Cabdiweli Caligaas nimankan Daacishta la dhaho deegaanka ma joogeen mise ma joogin? Aan xisaabtanne, asla xisaabtanne. Hal qof oo Daacisha ma aanu aqoon, ma aanu joogin. Shabaab baana soo weeraray, 72 saacadood ba 3000 oo Shabaab ku qaqaban. Robeen baa ka sheegaya ciidamada maanta jidgooyada u taallo ee Daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF baa intay galeen 72 saacadood gudahood firxadkoodii Galmudug baa dharkii tuutii kala baxday iyo qoryihii ka dhigatay oo cagta sii marisay. Bal warkaa ma beenba? Marka ma uu fahmi karo wiil dhalinyaro ay maanta muuqaalkan daawanaya, 25 jir oo Dani ku caqliyeystay, ma fahmi karo toga Baalade. Toga Baalade argagixisada Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskaasaa geliyey, iyagaana aeroboorka gacanta ku haya, iyagaa la rabay cidda soo degaysa nimankan Baalada gelaya.
Is aruursanaya, injineerada leh, ciidanka leh, naagaha Suuriyaanka ah, naagaha Marookaanka ah, naagaha Carabta wata, waxaasoo dhan maanta waxaa naga dhamaanaysa kabash kabashta. Marka oo la rabaa in wuxuu rabaa wax kale maaha. Yaa lala hadlay madaxweynaha? Dagaal buu ku jiraa. Qofkii hadla waa Daacish, qofkii madaxweynaha ka hor yimaada waa Daacish. Adiga mucaarad baa tahay, maxaad maalina Daacish miyaad ka hadashay? Qodobadiisa ka mid tahay ula soo shirtago. War adigoo mucaarad Soomaaliya tahay, maalin kasta Al-Shabaab baa ka hadasha, ayaa ku weydiiya? Nacladda ku dhasha wasi, annagaa noo soo indha caddeena. Maalin kasta soo adiga dowladda Soomaaliya ku dhaliila inay ciidamadeeda fashilmeen, Al-Shabaabka mikrofoonka u ah, yaa kugula xisaabtama? Yaa kugu xukuma? Yaa ku dhaha ii sheeg? Waa adiga qofka haddii la hadlo waxaad leedahay Daacish weeye, Daacish ku xoojinaya. Daacish aan adiga ahayn ma jiro. Sababto xilliga aad Puntland timi oo Siciid Cabdullaahi Deni uu xukunka Puntland qabtay baa dadka reer Puntland Daacish ugu horreysay. Hada wasalaam. Waxaana waa mashruuc uu Imaaraad dabada ka riixayo. Mar dhow isku dhaca ciidamada Puntland baa imaanaya, markii laba askari oo furin ku wada jira, ninna mishaarkii u dhaco, ninna uusan u dhicin. Askarigan Daraawiishta makaa yeelaya? Askariga ninkan waxaa siiya Imaaraad baa siiya. Dee intuu daraawiishnimada iska casilo, isna Imaaraad qoranaya, calooshu shaqaysto qoranaya. Ciidamada Imaaraadku tababarana ciidamo buur kaaga dagaalami kara maaha, oo kaaga dagaalami kara Ceergaabo maaha, oo deegaanka haddii lasoo weerara difaacaya maaha. Waa ciidan amarkoodu meel kale ka soo baxa wey. Waa ciidan macdanta lagu gurto wey. Rag iyaga ka tirsan baa Suudaan ku dhintay oo la qaaday oo faamilkooda hadda raadinaya, oo liistigoodii qaybta commentiga hoose ka akhrista liistigoodii. Marka dalkaani dadkaani badbaaday u baahan yihiin. Shir weyne deg dega inay dadka reer Puntland isugu yimaadaan bay u baahan tahay. Arrintan yaa la dhayalsan, ganacsigeenaa ku xirmaya. Yacquub Siyaad ha dhegeysan, nin waalan weeye. Saciid Cabdullaahi Deniyo saaxiibkiisa idiin sheegay in garaadku uu yar jug yahay. Ma garad? Aniga warkayga inta xaqiiqda ka qaado, inta aan xaqiiqda ahayn ha ka qaadan. Shir deg degay dadka reer Puntland u baahan yihiin, badbaado deg degay u baahan yihiin, in arrinta wax laga qabtay u baahan yihiin. Sidaan hadda kuma baraarugsanin, dekedaha Puntland baa ku xirmaya. Sababtu waa maxay? Gaariga Hirshabeel ka yimi ee ammaanka soo baday oo maalin kasta isbaaro la kulmaya oo laba maalin taayirada ka qarxayaan, beri kugu soo noqon maayo walaalle, waa lukaa hartay wey. Gaariga kale ka imaanaya kilinka shanaad, meesha annagaa iskale. Saciid Cabdullaahi Deni isaga ciyaalkiisa Imaaraad bay u degan yihiin, baraagadaha bay ku qubaystaan, gunno ma waayaan, lacag ma waayaan, waxay xadaan ma waayaan, qaadka iyagaa keena, naagtiisi baa beerahii soolarkii xadaysa. Faamil tuugaa baan u gacan galnay oo wallaahi anyax anyax dhalay ah. Marka dadka reer Puntlandow, anugu intaan idin waanin kara waa idin waaninaya, inta aan idin wacyigelin kara waa idin wacyigelinaya. Argagixisada inaad la dirirtaan waa waajib oo meel uga soo wada jeesataan. Siciid Cabdullaahi Danina inaad la dirirtaan oo meel uga soo wada jeesataan, masiirkaaga Puntland darnimaa ku xiran. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd, waxaan dul istaagayaa Waqooyi Bari. Horta doorashadii waxaa ka dhiman 72 saacadood baa ka dhiman doorashadoodii. Yaa meesha ku habboon? Horta mid madax laastiig Cabdirisaaq Khaliif cid dooranaysa isaga male, waayo habarta Laascaana dhex joogta iyo habarta dibadda joogta iyo wiilka qurbaha jooga wuxuu ogyahay Cabdirisaaq Khaliif inuu lacag soo qaatay buu ogyahay, oo cid dooranaysa walaysa u jirin Cabdirisaaq Khaliif, oo cid agmaraysa inaysa u jirin. Musharax kale oo xiiran oo Cabdirasaaq Khaliif saaxiibkiisa oo Khayra madax sabuul madaxa u eg oo waxaama sawirkiisa mar inaan soo qaato caan ka dhigay, oo isagana Laascaano dhex wareego, habar kasta dhaa TikToka iga dub kaa, isagana cidna dooran mayso. Saaxiibkay Jamaal oo xogta igu soo gaadhay inuu tanaasulay, isagana cidna dooran mayso. Sababtu waa maxay? Maanta Warsangeli anaa runta u sheegay. Warsangeliyow, awoodda maanta aad deegaankaaga ku difaacan weyday tolkee baa tahay, oo aad ku difaacan weyday meesha la dhaho ii sheeg Ceergaabo, oo aad ku difaacan weyday deegaanada Baran, oo aad ku difaacan weyday deegaanadaada kale ee Sanaag. Oo fiiri, ninka Dhulbaanta miduu kaaga fiican yahay. Warsangeliyow, arrintan qaado. Ninka Dhulbaanta wuxuu kaaga fiican yahay deegaanadiisu inta Cisaaqo cadowga joogta maahe, intiisa kale isaga gacanta ku haysta, hub iyo technicana isaga haysta. Anytime buu maanta waa nin xora, wuxuu weerari karaa Cisaaqna weerari karaa, hadduu doono Majeerteenna weerari karaa ninka Dhulbaantay. Laakiin adiga waxaad u baahan tahay marka hore inaad maamulka wax ka dhisato. Maamulkaana waxaa u baahan tahay inaad kula xisaabtanto inuu deegaanada xoreeyo. Marka halkaas ninka Jamaal ah oo laleeyahay Jamaal, Jamaal meeshan kuma fiicna. Marka runta la sheego, Jamaal waa nin dhaqaalaha beeraha bartay. Meeshaana dhaqaalo beera iyo shahaado iyo kama shaqeynayso. Suu baa ka shaqeynaya afgalaasla ah, suubadeed baa meeshan ka shaqeynaya, dhashiika digrii baa ka shaqeynaya meeshaan. Dhashiika digrii nin yaqaana sida loo rido, loo furfuro, tuuto xiran. Meeshaan waa goob dagaal, goob lagu nasta ma aha. Horta Waqooyiga bay meel lagu nasta ma aha, waa goob dagaal wey, waa goob colaad wey, goob colaad. Marka nin suud wata, walaalo, kuwii hore suudka watay baa meesha wax geen waayey. Khayr Alaaha siiyo. Aniga marka nin dagaalamaya marka oo dagaalku ku dhabka yahay oo mulaaxana uusan arki karin, cirana uusan arki karin, waa ninkaa Firdhiya. Marka ninkaa Firdhiya ama maamulkaas hadda markii la doorto waxaan aaminsanahay Ergaaba inuu soo celinayo. Waxaan aaminsanahay sallinta iska dhaafay ilaa iyo labida gaataba inuu soo celinayo, in mulaaxa iyo inuu gacan ula tegay. Laakiin halkan Jamaal baa ku fiican iyo Jamaal kuma fiicna meeshaan. Anaa runta idiin sheegay, ninka la Cabsaa Khaliifna meeshaan kuma fiicna. Musharax kale oo maanta soo digdig dhahaa oo anna way kan war meeshaan 1000 nin baa ku dhimatay. Meeshaan amoodinina, meeshaan anaa taagnaa 25-tii Agost, anaa taagnaa meeshaan. 1000 wiil meedadka raggayga ka tallaabsanayn ma aanu qaadin, qasab biaayaat illah. Marna waxyaabahaas hadda kamera igu socota inaan ka hadlo, laakiin naadirtu bilcayn baan ahaa, waa taagnaa. Xataa qof looga sheekeynayo oo sheeko ku maqlay oo ama dhalinyaro ahaan ay u geysay ma ahi. Markhaanti baad ka tihiin inaan 25, 25-kii inaan joogay. 29-kii markii meesha la qabta anagu kasoo duulay. Haddaana la qabteen weligay saasaa u joogi lahaa ilaa inta laga qabanayo. Saa maxaan kaamera kasoo hor istaagaya anoo tolkay xabad ku socota? Maxaan kaamirad kasoo hor istaagaya anoo deegaanadeedii qallaasaa la okeeta ku jira, anoo deegaanadeedii aysan madax lahayn oo caadaqaatayaal ay leeyihiin? Marka meeshaas ninkii joogay baa garanaya. Wiilashaan maanta dhaawacmay ee sariiraha saaran waxay u baahan yihiin nin haysta dhashiika digrii oo dhashiikaha ridi kara. Waxaan kala soomaa Cabsaa Khaliif iyo haddaan oraha idinka siiyo iyo ninka la dhoo Jamaal iyo musharaxiinta kale, huha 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 maqasha, waa huha caadi ah wey. Wallahi qasab bi aayaati waxa ay meeshaan ku hayaan ma jira. Laxbana dhashiika noo saaraan, annaga dhashiikiya caadiga hadda saarana, dhashiikiya caadiga intana laga dejiyo baa la rabaa in lax dhashiikana loo saaro. War adeerow, halka waxaan kala hadlayaa xildhibaanada, waxaan kala hadlayaa waqooyi bari baan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, warnibo yahow, lacag waa cunis weeye. Codkana Firdhiya iskale. Lacag waxaa ka cuni kartaan ka cuna, waxaa ka daaraysan kartaan ka daaraysta, ina Jabuuta ka qaata, mid kasta ka qaata, Cabsaa Khaliif ka qaata, muxuu ahaa, Jamaal ka qaata, laakiin codka ayuu Firdhiya dhaaf. Waa haddaa rabta maamulka inuu sii shaqeeyo wey. Haddii kale soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, afka annaga maamulka inoo daayo. Kuwa waxaa arkay waxay leeyihiin WhatsApp group wax lagu aruurin jiray qaaraan. Annaga qaaraan ku dhisayna, idinku iska daaya. Xildhibaanada 80 iyo wamaasaada ah, annaga WhatsAppka qaaraankooda kusoo aruurinayna, maa noo daysaan? Khayr Allah idin siiya. Idinku xaggee lacag uga keenaysa? Lacagta annagu soo weynay, idinku xaggee ka keenaysaa? Marka annagaa bay dhaanasaa, qaaraan baa soo aruurinay. Mee kuwiina la Xasan Sheekh Maxamuud bil lacag ka soo qaataan? Haddana isla idinku waxay leeyihiin qaaraan bay soo aruuriyaan, qaaraankaasaa meesha.